Walaalaheena Soomaaliyeed, qiimaha iyo qadaranta iyo ixtiraamka naga mudan, muuqaalkan ama fariintan cawadan halkan ka dirayo qolo gooni ah ama qabiil gooni ay ku socotaa. Sidaa daraaddeeda dhegaysigiisa ama daawashadiisa xan bay kugu noqonaysaa. Walaal, waxaan ku leenahay isdhaafi, ama haddii aad tahay qof la socdo waaqiciga Soomaaliya ka jiriyo oo aaminsan waxyaabaha meesha ka jiriyo, dhibaatada qabyaaladda maanta heerkay gaarsiisan tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garaysid, u share garaysid asxaabtaada ee ka soo jeeda beesha annaga fariintan aan u wadno inaad u share garayso ayaan kaa codsanaynaa. Waadna mahadsan tahay. Waxaan idin rajaynaynaa Soomaali weyn midnimo, wadajir, walaaltinimo iyo isjeceel insha Allahu ayaan idin rajaynaynaa biidn Illahi kariim. Waadna mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal. Sida aan muuqaalka hordhacaysaan idinku soo sheegnay, walaalayaal, maanta waxaan rabnaa beelweynta Sheeqaaleed inaan halkan fariimo iyo baaqiya bulshada nooga imaanayo inaan ugu dirno ayaanu insha Allahu doonaynaa. Qof walbana insha Allah muuqaalkan waxaan leenahay share garay ayaan ku leenahay insha Allahu. Asxaabtaada iyo dadkaa taqaano oo anaga fariintan ku socoto u share garay, waadna ku mahadsan tahay. Walaalayaal, sidaa wada ogsoon tihiin, kadib laba dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo bulshada beeshaan ay degan yihiin, waxa ay soo tarayaa baaqiya iyo Ilaah kuu roon yahay codsiya ku aadan systemka degmada, maxay ahaatee dhowrkii sana lasoo dhaafay in wax laga bedelo oo Ilaah kuu roo yahay nidaamka degmada ka jiro nidaamkaas la bedelo, nidaam kale loo sameeyo. Waxaa jirta walaalayaal in degmada Kaxda maalin cadday inta shaati dowlad lasoo gashtay maalin cad lagu soo duulay. Qabiil shaati dowladeed intay soo gashteen ay ku soo duuleen, ay dadkii deganaa guryahooda ay ku burburiyeen, iyadoona waraaqo, maxay ahaati, yani indaar ama digniin ama ogeysiis lasoo siinin, iyagoona system dowladeed lasoo marin ayaa waxaa la sameeyey intay maaragtay maleeshiyaan magaca dowlad wata oo qabiil ah mujrimiin adeegsanayaan in maaragtay dadka lagu burburiyo, dad masaakiina guryahooda maanta lagu dhisay, dadkii ay banaan jiifaan maanta qaarkood ilaa hadda guryahooda ay burbursan yihiin oo si dulmi ah oo xagdaraa lagu burburiya. Taa waa midda koowaad. Waxaa kaloo iyadana jirta dhacdo kale ka xanuun badan in oday waayeel ah oo 70 jir ah oo ka mid ahaa odayaasha beesha oo deegaanka uga caansanaa weliba in maalin cad, weliba Ramadaan ay tahay, isagoo masjid ka soo baxay in inta la dilo laga cararo oo maxay ahayd Ilaahdu kuu roo yahay laga tago, maxay ahayd laga dhaqaaqo. Dhacdooyinkaas dhacay foosha xun kadib, beeshu waxay codsanayaan bulshada in nidaamkii systemkii la bedelo nahaa-iyanba. Dalka saad ogsoon tihiin dowlad kama jirto, run baa la isku sheegaya. Magac dowladeed baa jira, magaca dowladeed baa jira, dowlad ma jirto. Si fiican ii dhegaysta, magac ayaa dila ayaa jira. In maanta Ilaahdu kuu rooyahay ninkii maanta dhulkiisa xoog lagu qaadanayo ama xoolihiisa la dhacayo, cid dowlad maanta intay dhex gasho cadaalad u falayso oo Ilaahdu kuu rooyahay maanta xaqiisa usoo dhicinayso ma jirto. Waa laga yaabaa nimankaa Shabaab la yidhaahdo inay dhex galaan oo iyagu maxkamadooda ay tahay tooro tooro ama meelaha fofog loo tegayo, waa laga yaabaa, runtaan isku sheegayna. Laakiin dowlad maanta dadka cadaalad u samaynayso dalka kama jirto. Ama haddii lagu dilo ama xoolahaaga la dhaco, cid maanta maaragtay cadaalad kuu falayso ma jirto. Sidaa daraaddeeda waxaan bulshada deegaankaas degan iyo bulshada kale ku abtirsatood oo daafaha dunida kale ku nool waxay fariin u soo dirayaan mas-uuliyiinta Ilaahdu kuu rooyahay degmada Kaxda, guddoomiyaasha, dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha, dhammaan dadka arrintan qusaysa, dadka ku matela dowladda iyo maamulada ku matela, dhammaanba waxaa laga codsanayaa in maamul Ilaahdu kuuro degmada loo sameeyo ciidan u gaar ah ilaalinayo baraha control laga soo galo. Waan ka hadli doonaa insha Allah dhibaatada isbaarooyinka ay lagu hayo dadkaas lagu dhibaataynayo baan ka hadli doonaa.
Ciidamo ilaalinayo, roondo ah, habeeni maalin shaqaynayo, ilaah kuu rooya, ciidamo security ah, sirdoon ah, dharcad ah, wax walba ah oo hubkooda wato, wax walba wata, in degmada loo sameeyo si loo ilaaliyo nafta iyo maxay ahayd xoolaha iyo ilaah kuu rooya dhulka dadkaas ay leeyihiin Soomaaliyeed meesha degan loo ilaaliyo. Dalka weli dowlad waddanka ka wada taliso ama dowlad waddanka maanta amnigiis wada sugayso ma jirto. Degmadaas waxaa weeye maanta dadkeeda inay ilaashadaan mooye, ceelna uma qodan, cidna uma qodan, cidna uma maqan. Sida awgeeda cabashada ugu horeysa ama dalabaadka ugu horreeya shacabku wuxuu noqonaya, wuxuu yahay oo aan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, in ciidan la sameeyo. Hub kuma yara meeshaas, ugu yaraan 30,000 oo qori waa laga helaya oo hub ah way yaalan, 30,000 oo huba, hubka darandoorigu dhaca fudud, hubka garbaha laga tuura, wax walba way yaalaan. Waxaa laga codsanaya marka in dhalinyarada la habeeyo, la diyaariyo, oo dalkan sidaa wada ogsoontihiin wuxuu kusoo fool leeyahay fooda aan cidna laga qarinaynin. Dalku wuxuu kusoo fool leeyahay ciddii ilaahdu kuu rooyahay oo laga ilaalin jiray baa dalka la wareegtay, dadkii laga ilaalin jiray. Runta maanta laisku sheegaya, xaqiiqada laiskula hadlaya. Maalmahan waxay ku mashquulsan yihiin, ilaahdu kuu rooyahay oo lagaga aamusan yahay, waxay tahay dhexdooda ayaa maaragtay xilal iyo balaayo iyo waxbaa la raadinaya, laakiin markay soo dhammaato ayaa lagugu soo laabanaya. Hadalkaygana meel ku qoro. Waxaan leenahay marka beesha Sheeqaaleedow, beelweynta Sheeqaaleed, war dalkan dowlad kama jirto, magac dowladeed baa jira. Yaan magac dowladeed laydinku boobin, laydinku dhicin, xoolihiin lagu qaadanin, dhulkiin lagu qaadanin oo dadkiina lagu dilin. Si degdeg ah ciidamo u gaar ah, ilaahdu kuu rooyay, degmada ilaalinayo, koontaroolada ilaalinayo, dadkan sharaftooda iyo maalkooda ilaalinayo ha la sameeyo si degdeg ah. Ciidamada hore u joogay ilaahdu kuu rooyay ha looga daro, maxay ahayd, nidaam hala sameeyo, system hala sameeyo. Ciidamada booliska oo degmada oo dowladda ka diiwaan gashan ha jooga, laakiin ciidan ilaalinayo sida ciidamada ilaaliyaan degmooyinka kale annagu dariskeena ah, Daynal oo kale, Suuqa Xoolaa oo kale, Kaaraan oo kale, ilaahdu kuu rooyahay, Ceelasha oo kale, Garas Baale oo kale, dhammaan degmooyinka qabiil baa ilaaliya, ciidan dowladeed ma ilaaliya, qolaa ilaalisa. Marka in adiga lagaga keeno ciidan maleeshiyaad qabiil oo ay qaarkoodaba weli shaati Shabaab ay wataan, habeenkiina, maalintiina shaati dowladeed bay ku xirinayaan, habeenkiina shaati Shabaab baa lagu xirinaya. Ilmahaagaba, wiilashaada baa la dilaya, gabdhahaaga baa la kufsanaya, xoolahaaga baa la dhacaya. Ha ka yeelin baan yaan laga yeelin. Cid maanta idinka hub badan ma lahan, idinkaga badan dowladda ma lahan, oo maxay ahayd ilaa iyo 8,000 oo dhalinyaro oo dowladdii hore qortay baa jirta, oo wada ciidamo oo maaragtay hubkooda magaalada ku wata baa jira, oo ciidan ah ayaa jira oo beesha ay ka soo jeeda. Hubna idinkuma yar, ciidanna idinkuma yar. Dalkan nabad kama jirto, runta haddaad doonaysaan. Dowladna kama jirto, magac dowladeed baa jira. Sidaa daraaddeeda ha la maqlo codsiyada iyo baaqiyada ka soo yeeraya dhalinyarada, cugaasha, waxgaradka, odayaasha, dadka ka soo yeeraya bulshada ka soo jeeda deegaankan. Ilaahdu kuu rooyahay, hala maqlo baan idin leenahay. Si degdega ha lasugu imaado, si degdega ha lasugu imaado. Xilligii wax laisku qarqarin jiray ama maxay ahayd laisku munaafiqeyn jiray, beenta laisku sheegi jiray, way dhammaatay. War maalin cad baa lagu soo duulay, maalin cad baa odayaasheen lagu dilay, maxay ahayd, magaalada dhexdeeda, degmada dhexdeeda, weliba qabiil sheegtay, weliba qole gaaray sheegtay, ilaahdu kor ay ku faaneen, annagaa dilnay ay yidhahdeen. Maxaa kuu dhima marka? Maxaa kuu haray oo aad qarqarsanaysaa? Soomaali waxay tidhahdaan, wixii aad qarisay, wixii aad qarsato way ku qariyaan. Maxaa idin dhima, idin haray? Odaygaaga inta la dilay baa lagu faanay, waxaa la yidhi annagaa dilnay, kaalay naga wax naga qaad. Ciddii dishay baa la og yahay, teleefonadii baa lahaaya, baabuurkii baa lahaaya, baabuurkii maaragtay bullet proofka ahaa laga soo diray meesha taqaana laga soo diray, ciddii soo dirtay baa lahaaya, wixii dhan baa lahaaya. Laakiin anagu ma doonayno inaan xasaasiyad qabiil iyo qolo isku dir iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo maxay ahayd balaayo aarsi iyo waxaan inaan anagu ka sheekayno ma doonayno. Dhiig islaameed inaan daadino. Odaygaan waa dhintay, Allah u naxariisto, jannada Fardows Allah ka waraabiyo. In qof kale muslim loo dilo ama u dhinto marnaba ma yeelayno, raallina kama noqonayno.
Ciddii dishay haddii la helo, gacanta lagu dhigo, waa ogolnahay in tiirka la geeyo, laakiin cid kale in loo dilo ma doonayno. Marka waxaan leenahay, si looga hortago, waxaan leenahay degmadan waxay u baahan tahay, waa xudunta, waa meesha keli ah oo beesha ay leedahay. Maanta Muqdisho waxay tahay, walaalayaal, wiilka qabiilka ah ama siyaasiga ama oday dhaqameedka ah maanta wuxuu ku baxsanaya lagu ilaaliya waa degmadiisa, waa meeshu qabiilkiisa ay joogaan. Degmada Kaxdana waxay u baahan tahay wiilka sheeqaaleed oo Ilaah kuu roo yahay qabiil lagu raadsanayo oo maxay yahatay cugdad qabiil ama qola Ilaah kuu roo yahay shirqool u raadinayso, waa inuu degmadiisa ku baxsada, waa in degmada Kaxda ku baxsada, xuduudaha la xidha, ciidamo la dhiga. War nus milyan baa ku nool degmada Kaxda, nus milyan baa ku nool, 500,000 oo maxay yahatay qoys baa ku nool, oo ugu yaraan maaragtay ilaa iyo nus milyan ay dhalinyaro yihiin baa ku nool. Haddii soo iska dhaafee qolo gooniya iskaba dhaafee, hadday Soomaali isugu kiin tagtay xataa tabareeda ma helayso. Waan idin ogahay. Waxaan leenahay marka dowlad laisku xalaynaya ma jirto. Dowladdana waa tii odaygiina la dilay ka aamustay, siyaasiyintooda ay ka aamuseen, dhibaatada guryihiin la burburiyey laga aamusay, dhibaatadeeda ku aamusay ka aamuseen. Haddana dhibaatada kale idin imaanaysana way idinka aamusayaan, cid ka hadli doontana ma lahan. Magaca dowladeed baa laidinku boobi doona, laidinku dhici doona. Baabuur ciidan dowladeed ah oo u socdiyo ama dhul burburin ama dhul boob, dabka hala saaro. Hadalkeena maqla, si fiican u dhegeysta. Baabuur magac dowladeed ama calaamad dowladeed leh wato oo u socday aad aragteen ama inuu burburin u socdo guri oo maxay shacab leeyahay oo degmada ku yaalo, ama qof shacabaa rabiyo inuu maaragtay dhibaatayo, waan soo qabanaya sheeka baaraley, magaca dowladeed ha ka yeeline dabsaara. Dowlad ma jirta meesha, wax dowlad la yidhahdo ma jirta. Qabiil baa jira, laba qabiil baa xukunka la wareegay. Ilaah kuu rooyahay, wax meeshaa idin yaala ma lahan, wax meesha aad ku leedihiina ma lahan. Naftiin iyo waxaad ku leedihiin dhulkiina iyo xoolihiin baad leedihiin, wax kale aad leedihiin ma lahan. Soomaali weyn baa wax la qabtaan, Soomaali weyn baa wax la qaybsanaysaan. Ilaashada waan idin ogahay, dad dowlad u baahanna ma tihin, dad shaqaysta baa tihin, dad isku filan baa tihin, dad dhaqaale haysta baa tihin, dad Ilaahay xoolo siiyey iyo hanti iyo khayr Ilaahay siiyey baa tihin, waa idin ogahay. Laakiin dowladda iyadaa shacabka dilaysa, iyadaa shacabka dhibaataynaysa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya baan idin leenahay. Haddii dhibaato ay jirto ama dhul la isku haysto, qofka hadduu sharci u leeyahay oo wax meesha uu ku leeyahay, waa inuu maaragtay asagoo shacaba imaado, waa in asagoo shacaba imaado, waa in maxkamadda ay timaada, waa in dadka oo shibilka imaadaan. Ciidan dowlad baa lasoo qaadanaya, lagu bootaynaya ama lagu ilaahdi kuu rooyahay ee dadka lagu dhibaataynaya. Sheekadaas dib dambe ayaysan u dhicin. Odayaasheena la hadlaya, dhalinyarada la hadlaya, gob baa tihiin, gabdhihiinana guur ma yeelanayaan, idinkuna waxaa weeya waad sumcad beelaysiin, waxaad noqonaysiin dad aan jirin baad noqonaysiin. Laakiin waxaan idin leenahay, haddaad xaniyihiin fuushaan, dadkan hubka dowladda ay wataan, ilaahdi kuu rooyahay, waxay u haystaan inay ummadda ku dhibaateeyaan, inay dadka ilaahdi kuu rooyahay xoolahooda ay ku boobaan, inay dadka ilaahdi kuu rooyahay ku dhibaateeyaan, dhexdooda isku dhibaatay. Idinka idin dhaafaya, dhexdooda isku dhibaatay. Kaaraan bay ka dhacday, ceelasha biyahay hadda ka dhacday, maalin dhaweed aad arkayseen, Ex Control Balcad bay ka dhacday, waad arkayseen odayaal mudulood ah hadlayay, iyagaas dhacooya habeen cad in derbi lagu soo wareejiyey dhul shacab leeyahay oo ciidan magac ciidan dowladeed lagu soo wareejiyey, magac ciidan dowladeed wato ay imaadeen oo ay xoog dadka ay u isticmaaleen. Waxaan leenahay marka, Ilaahay ka sokow, cidaa maanta aad ka baqaysa malahan. Cid maanta Ilaahay kuu rooyahay oo maanta idinka awood badan, idinka xoog badan ma jiriyo. Xilligii aad wax idinka qabanaana waa dhaafteen. Sheeqaalna qabasho 91-dii, 92-dii iyo 93-dii iyo 95-tii ay lahaayeen maanta lama qaban karo. Magaaladiina malaayiin bay ku joogaan, degmooyinkiina boqolaal kun bay ku joogaan. Keli waxay u baahan marka in la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo khatarta dadka adeegsanayo magaca dowladeed, dadka adeegsanayo magaca maaragtay Ilaahay kuu rooyahay sharci dowladeed, ee laga wacyigeliyo, la yidhahdo waryaal idinku boobin, war wax dowlad la yidhahdo ma jirtee, yaan magaca dowladeed been aan idinku boobin. Intaa in dadka oo maxay aatiya laga wacyigeliya keli ayaa la doonaya. Ma jirto, dhulkaas waa dhul sheeqaaleed.
Dhulkaas waa dhul sharciyaysan. Degmada Kaxda 500 oo sano bay Sheeqaal ay degnaayeen. Qaar ka mid a walaalaheen, Ilaahay khayra siiyo, oo aan maaragtay halkaan aan ugu mahad celinayo, oo Ilaah kuu rooyahay, abaal weynna ku leh beelweynta Sheeqaaleed. Nimanka walaalaheena loo boga ah, ayagaa maaragtay deegaankooda ahaa weligiisaba, kumanaan boqolaal sano deganaa, 700 oo sano deganaa. Ilaahay khayr ha siiyo, dadkooda kusoo dhaweeyey, dadkooda iibsaday. Soomaalina way isku soo jiidataa, way isku soo jiidataa. Tusaale haddaan idin soo qaato, Soomaalida Etoobiya ka imaanaysa, Karalahawi baa Etoobiya ka imaanaya oo maxay ahayd Daynala buuxo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa jira, maxay ahayd, Madarkicis Hiraab baa jira oo Etoobiya ka imaanayo oo degmooyinka Xamar buuxa. Waxaa jira niman Ilaahay kuu rooyahay badan oo iyagana Etoobiya ka imaanaya baa jira, oo gobollo kale ka imaanayna way jiraan. Marka dadka oo maxay ahayd ku fakaraya oo leh Sheeqaal baa Etoobiya ka timid iyo waxaa soo galay iyo waxaas, annaga waxna nagu akrinayon ma ahan, wax nagu soconayan ma ahan. Soomaali dhan baa faraceeda Etoobiya ka wada timaaday. Deegaankaana Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baa walaalaheena siiyey. Wixii walaalkaaga leeyahayna kugu soo dhaweeyey, ku siiyeyna, ka iibsatayna, cid maanta aad ka tuugayso Ilaahay abuuray malaha. Haddii Etoobiya dadka yimid Soomaaliyana maxay ahayd oo yani oo looga hajabay oo laleeyahay, Cabdi Xaashe baa Etoobiya ka yimid, hadda guddoomiyaha aqalka saraa. Axmedow baa Etoobiya ka yimid oo Ilaahay kula Shilaabo ku dhashay iyo Imey oo hadda Kismaayo haysto. Saadiq John, Jenaraal Saadiq John baa wuxuu ku dhashay Etoobiya ku dhashay, waa Etoobiya ku dhashay. Waa nin Saleebaan oo Habargeedal oo Saleebaan ah yaa maanta ka xigay Muqdisho. Marka cagajugleyntaan iyo Etoobiya baa ka timid waxaan iyo yeen idinku soconin, waa been. Ilahay kuu rooya. Waxaan leenahay bulshadeena, dalkaan idinkaa leh, Ilaahay baa idin siiyey, annagaa idin siinay, annagaa idinkaga horeynay. Dalkan waxay waa la wada leeyahay. Waxaan leenahay beesh Sheeqaaleed, marka kor isku soo qaada, cidna ha u joojinin. Cid maanta Ilaahay abuuray oo maanta idinka awood badan oo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ahayn ma jiriyo. Waxaan leenahay marka meeshaa saa idin sheegnay, haddana maamulka saad ogsoontihiin, nabad sugidda iyo waxaa la wareegay dadkii codowga ahaa baa la wareegay oo weligoodaba maaragtay cadaawad idin haayay, oo haddana cadaawadda hoosta ay ugu qarsan tahay. Berri bay doonayaan inay dhulkiina iyo dadkiina ay kusoo duulaan, ay burburiyaan. Ha la iska jira, ha loo diyaar garoobo baan leenahay. Annagu cidna kuma socono, qofna dagaal uma wadno, qabiilna kuma duulayno, dhibaatana uma socno, laakiin waajib baa naga saaran oo muqadas diini ah inaan sharafteena iyo karaamadeena iyo xoolaheena ilaashano. Naxnu laa naqrac tubuul alxarb, walaakin إذا شنت علينا حرب أو إذا فرضت علينا الحرب سندافع أنفسنا حتى آخر قطرة من دمائنا بإذن الله الكريم. Annagoo durbaanka dagaalka ma garaacayno, cidna ma raadsanayno, laakiin waxaan Ilaahay noo siiyey maaragtay sharci oo maaragtay Ilaahay kuu rooyahay oo aan xaq u leenahay inaan iska difaacno ciddiina soo weerarto, ciddii weerar nagu soo qaado inaan iska difaacno. Dib dambena magac dowladeed ama ciidan dowladeed oo loo adeegsanayo burburin gurya ma dhici doonto, mana dhacayso. Waan u sheegnay dadkeenana, wayna maqlayaan, wayna dhegaysanayaan. Waxaan leenahay yay dhicin. Ilmadeeryaalow, walaalayaalow, odayaasheena, waxgaradkeena baan la hadlaynaa. Qoriga ay wataan i baabuurta ay wataan, idinkuna xabad baa wadataan, idinkuna baabuur baa wadataan, iyaguna xabad bay wataan. Yaan dib dambe laydinku isticmaalin, dib dambe yaan laydinku isticmaalin. Magac dowladeed yaan laydinku isticmaalin, magac dowladeed yaan xoolihiina hantidiina lagu burburinin. Waan idin sheegnay. Dalka wuxuu lugta saaray, cagta saaray dalka isbeddelka aan doonaynay oo horey in loo socdo. Dalkan wuxuu u noqday dib buu u noqday, dib buu u laabtay. Waxaa la gelayaa xilli nagu soo socda, midba midka ka xoog badan yahay dhacayo boobaya baa loo maxay ahayd soo socda. Weliba keligeena ma ahan, weliba dhexdooda isboobaya iyaga. Raggaan anagu hadda maaragtay annaga aan leenahay hala iska celiyo oo maxay ahayd Ilaahdu kuu rooyahay u diyaar garoob aan leenahay, dhexdooda isdhacaya, dhexdooda isboobaya. Ma idinka idin joojinaya? Qabiil idinku soo duuli kara ma lahan. Qolo maanta idin soo hawiyeysanaysa ma ahan, ma lahan. Qolo maanta intay qabiil ahaan isku soo abaabisho oo maanta idinku soo duuli karto oo tabartaas leh oo powerkaas leh ma joogo, ma jirto. Anagoo shalay markay ayagu isgumaadayeen, Anagoo aabbayaasheen, Ilaahay ha u naxariisto, afar afar naagood bay guursanayeen, carruur bay dhalayeen. 30kii sano ayagoo ay isdilayeen ama ayagoo la dilayay dad kale dilayeen. Anagoo aabbayaasheen, Allah u naxariisto, run baan idin sheegaya, maanta afar afar xaas bay guursanayeen. Maanta 1 milyan oo dhalinyaro baa laga helayaa gobolka Banaadir keligiisa. Milyan dhalinyaro oo beel Sheekhaal baa laga helaya, Sheekhaaleed, milyan oo dhalinyaro ah bes. Ilaah baa tari idin siiyey, laakiin tayada waa inaad maaragtay taye, maxay ahayd, aad istayaysaan. Taye waa in la sameeya. Waddankan waddan maafiya noqday, waddan maafiya. Maafiya ma taqaanin? Waddan midba midka kale ka awood badan yahay, dhacay oo boobay ayuu noqday. Dalkan wuxuu noqday dal Ilaahdu kuu rooyahay dhibaatadiisa aan dhammaanaynin. Dal wuxuu noqday Ilaahdu kuu rooyahay aan lala rabin dowlad. Sidaa daraaddeeda waa xalka keliya idin furo maanta oo aad nabad ku seexan kartaan, ku soo kici kartaan, ku joogi kartaan, inaad xaniyihiina fuushaan, inaad xaniyihiina aad fuushaan oo systemkii horena wax laga bedelo. Anagu balaayo ma rabno. Dad waxaa weeye diimeed baa nahay, dad Ilaah kuu rooyahay yani dhibaato rabin baa nahay. Sheekada inaad xaggaas ka dhigtaan. Balaayada haddaa adigu aad rabin, dad balaayo kula rabo baa jira, dad balaayadaba ka hela oo ku raaxaysta dilka iyo dhiigga ummadda dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay xaaraantinimeey oo aakhira Rasuulka alay salaam buu yidhi dilka muslimka wuxuu ka daran yahay Kacbada oo la burburiyey, oo Rasuulka alayh salatu salaam uu yidhi. Dad baa maanta waxaas ogeyn oo dhiigga muslimka ku raaxaysanaya. Markuu arko dhiig daadanaya, qof dilay oo raaxo dareemayo, halka dadka kalena markay dad dilaan ama naf ay galaaftaan oo ay dhibaato ay sameeyaan ay dareemayaan nadam, shalaay iyo Ilaahdi kuu rooyahay walwal. Dad baa ku raaxaysanayo. Waxaan leenahay marka hala joojiyo systemkii, nidaamkii hore u jiray oo la lahaa dowlad baana ilaalinaysa, dowlad baan ka war sugaynaa, dowlad baa sharciga noo keenaysa, dowlad baa maxay ahayd Ilaahdi kuu rooyahay xoolaheena fulaan nooga soo qaadaysa. Jooji baan ku leeyahay, jooji, xagga dhig. Wixii lagaaga qaato xoog, xoog ku soo cesho. Waaba maahmaaha Soomaali waay. Wixii xoog lagaga qaato xoog baa lagu soo ceshinaya. Carabigana way yidhahdaan: maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagaga qaato kuma soo ceshan kartid ilaa maxay ahayd xoog. Wixii xaal lagaga qaatana xaal ku soo cesho. Haddii aad hesho dad nabad rabo, walaalo ah oo ehel ah, deris baa la wada yahay, xidid baa la wada yahay, ehel baa la wada yahay, kula noolow nabad. Haddii aad aragto dad ku dhibaataynayana, jac iskada, iska celi, iska celi. Oo siday u nool yihiin, Soomaali waxay tidhahdaa qoom sida u nool yahay baa loola noolaada. Haddaad aragto qof isha la il baa la iska rida. Haddaad aragto qof ilaa qoom bedelan, siday ayagu yihiin baa lala noqda, waa la isbedelaya. Marka beesha Sheekhaaleed waxaan leenahay isbedel baa laydinka rabaa, inaad 150 derajo inaad isbedeshaan baa la rabaa. 130 daraja oo tagayar baa laydinka rabaa. Haddaadan yeelin, laangaab baad noqonaysaan. Laangaabta hadda laydinku caynayo, maalin walba laydinku ijaafaynayo, maalin walba maaragtay erdigiina lagu idinku caynayo oo sijigiina la caynayo, intaa saas baad ahaanaysa. Meesha Soomaali baa la yidhahdaa. Diin Islaamna ma celiso, dhaqan Soomaaliyeedna ma celiyo, eheltinimana iyo xidid iyo dhiigna walaaltinimana ma celiso, akhlaaqna ma celiso. Keli Soomaaliga, ninka Soomaaliga wuxuu kaaga uga nabadgalaysaa waa shantaada farood. Waana maahmaaha jirto waay. Qofaada shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Waa maamaha Soomaaliyeed, waa gartana malaynaya. Marka waxaan leenahay waa inaad Sheeqaalay aad isticmaashaan siyaasat alquwa, siyaasada la yidhaahdo maxay ahaati power inaad isticmaashaan, laakiin cidna aad ku xadgudbin. Qof muslim ah oo Soomaali ah oo ehel ahna aad ku xadgudbin, qoladu doona ha ahaado, laakiin xaqiina aad maaragtay gacmihiina ku raadsataan, xaqiina gacmihiina aad ku raadsataan. War maalin cad baa laidin sheegay, Abwaan Bedel inta la dilay baa layidhi annagaa dilnay. Maalin cad baa inta live lasoo galay baa layidhi Oo dhiiranaan iyo maxay ahayd indhacadees, indhacadeeg waxaa laga qabiyo baa la yidhi. Inta live lasoo galay baa la yidhi, "Abwaan Bedel iga aamusi." Jamaal Nuur baad maqlaysa oo saaxiibkay ah oo aad baan isku naqaanaa, weliba ehel baa nahay, xidid baa nahay. Jamaal Nuur aqoon fiican waa isku leenahay. Live intuu soo galay buu "Abwaan Bedel haliiga dilo." Haddaan been sheegayo, muuqaalkii waa yaalaa, Facebook ku jira, hala dhegeysto. Indhacadees ma dhihi kara anig, xaaraan waay, waa dhiig islaameed, waana wax aan maaragtay maanta qof muslim ah oo Ilaahay dukuur rooya aanan ku hadli karin. Qof islaam ah dhiiggiisa inaad maaragtay sahal inaad ku banaysato waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantanameeyey. Maalin cad baa waxaa lagu yidhi Daahir Calisow waa nin Sacda Habargedar ah baa wuxuu yidhi annagaa dilnay. Maalin cad baa lagu sheegay. Hawiye Action Group baa dilay baa lagu yidhi. Waa la dilay. Maxaa kuu haray marka? Maxaad qarsanaysaa? Ma ashuun baad ku aadamaysaa? Ma waxaad qarinaysaa? Maxaad qarsanaysaa? Waa dhimasho, waa laidinku xukumay, waad maqlaysaan. Dadkan dad maaragtay Ilaah kuu rooyahay ixtiraam iyo walaaltanimo iyo qadarin iyo darisnimo iyo maxay ahayd wanaagga dadka ka dhaxeeyey iyo wax wadaqabsi ixtiraamaya ma ahan. Dadkan waa dad dantooda keliya ka fekeraya. Dantooda hadday soo gasho dilkaaga adiga in aakhiro lagu diro, way ku dilayaan, laguma dhaafayo. Eheltinimo, walaaltinimo, maxay ahayd, derisnimo, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, lagu dhaafi maayo. Si fiican i dhegeysta. Marka waxaan leenahay sheeqaalay jiljilaacaga iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo maxay ahayd yacni wanaaggan faraha badan oo idinkaad maalin walba aad leedihiin war naga daaya, war naga daaya, walaalaheena, ehelkeenu waa la ogyahay walaalaha. War raggaan iyagoo walaalaha isdilaan, iyagoo walaalaha ayay isdilaan, iyagoo walaalaha ayay dhulka isku dilaan, xoolaha isku dilaan, oo wax walba isku dilaan. Ma aday ku dhaafayaan? Ma adigay kusii daynayaan? Maalin dhaweydii, Allah u naxariistee, wiilaan saaxiibo ahayni baa lagu dilay Guraceel. Waa Ismaan Gabeero wiil la yidhaahdo, Allah u naxariista, oo weliba hooyadiis keligiis ay qabtay. Waa walaalkooda oo ayaga la dhashay oo ciddaan maaragtay Habargidir ah oo wiil ayagu ay dhaleen bay dileen, siyaasad ay u dileen. Oo maxay ahayd Ilaahay ku roy, maxaad u taageeraysaa Ahlusunna Waljamaaca? Baa gurigiisa inta looga tagay baa la dilay, xabad madax laga saaray. Marka nin dadkiisa dilayo oo kuwii asaga dhalay oo la dhashay dilayo, ma adiga ku daahaya? Ma adiga xoolahaaga u daahaya oo maxay ahayd dhulkaaga iyo dadkaaga u daahaya? Uma daahaya. Waxaan leenahay marka sheeqaalay, jiljilaaga iska daaya. Dadka walaalihiina ah waxaan idin leenahay horta nabad kula noolaada, cidnaha gardaraysanin. Waa ognahay dad baa deriskiina ah oo dadkan Mudulood la yidhaahdo sharaf bay idinkula nool yihiin, deris wanaag, dad aad u sharaf badan, aad u qiimo badan. Waa ognahay inaad maaragtay nabad iyo walaaltinimo iyo kalgaceel isjecel aad ku nooshihiin, iskula nooshihiin, waan ognahay. Sidoo kale walaalaheena ayagana Habargedarna inaad nabad iyo walaaltinimo aad iskula nooshihiin waa idin ognahay. Laakiin waxaa jira rag dowladda ku jiro oo magac dowladeed adeegsanayo oo idinku dilayay baa jira. Magac dowladeed xoolihiina doonayo inuu ku dhaco, magac dowladeed inuu dadkiina ku dila doonaya baa jira, iyo qaar magac Shabaab habeenkii idinku soo dhuumanayo oo idin qarxinayo ama dad dhulkiina burburinaya baa jira. Labadan baa aniga ka hadlaya, shacabka ma hadlayo. Shacabku waa dad wada isdhalay, iswada dhalay oo wiili abtigiis ah, walaalo ah. Marka waxaan leenahay hal iska jira baan leenahay, yaysan dib damba dhicin. Maxay ahayd ilaahdu kuu rooya magaca dowladeed damba in laydinku soo tukaalo, in laydinku soo maaragtay ilaahdu kuu rooyahay laydinku soo dabagabado, laydinku soo yani dhuunto, lagu marmarsiyoodo, dib dambe ha ka helin baan leedahay. Ugu dambeyntii waa salaamantihiin meel walbaad joogtaan. Muuqaalkan hala sheergareeyo, cid walbana ha loo diro. Qofna looma socdo, qofna anagu dagaal uma socno, qofna ma dhibaataynayno, qofna dilkiisa uma socno, cidna xadgudubkeeda uma socno. Keliya waxaan doonaynaa in carruurteenna nabad ay nooga seexdaan, in wiilasheenna nabad ay ku shaqaystaan, ilaah dukuurooye nabad ay kusoo hooydaan. Waxaan doonaynaa in odayaasheena si nabad ah oo xor ah ay magaalada ay ugu noolaadaan, degmadooda meel walba ay ugu noolaadaan ayaanu doonaynaa. Nin loo isticmaalay magaca dowladeed, magaca mujrimiin kale loo isticmaalin.
Lagu dilin ayaan doonaynaa. Haddaan anagu aamusnana, waxaa weeye wixii adiga aad qarsatay ood qaristay way ku qarinayaan. Ma aamusi doono dib damba oo xaqeenan waan ka hadlaynaa, wixii aan leenahay, wixii nagu leeyahay waan ka hadlaynaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan ka codsanayaa beeshayda sharafta le, beelweynta Sheekhaaleed, waxaan ka codsanayaa siday u dhan yihiinba inay shir deg degaas ugu imaadaan, shirkaas oo looga hadlayo aayaha beesha, mustaqbalka beesha, maadaama dalka xaaladdu gelayo oo maxay ahayd balahan soo socda ama sanadaha soo socda la saadaalayn karin, beesha masiirkeeda laga hadlo. Dad baa maanta cugdad haysa, dad baa maanta doonaya magaca dawlad aan jirin meel ay ka shaqayso, dawlad aan jirin, cid aqoonsanay jirin, doonaya inay dhulkeena ku boobaan, dadkeena ay ku gumaadaan, ummaddeena ku dhibaateeyaan ayay doonayaan. Marka saas daraaddeed odayaasha waxaan rabnaa inay shir deg dega lasugu imaado, maalmo soconayo, laguna go'aamiyo masiirka beesha, lagu go'aamiyo difaaceeda. Waa beel weyn Ilaahayna makaniyey dhulkan Soomaaliyeed oo deegaamo fara badan Ilaahay siiyey, gaar ahaan deegaanka gobolka Banaadir. Waxay ka mid yihiin dadka asalka ah oo deegaankan degan bay ka mid yihiin. Dadka deegaanka asalka ah looga yimid gobolka Banaadir ayay ka mid yihiin beelweynta Sheekhaaleed. Taariikhdana cidna ma qarqarin karto, qofna Ilaahay kuu rooya annagu taariikhdeena ma duduwi karto. Ilaahay baa deegaan naga dhigay, na siiyey dhulkan Xamar iyo Xamardaye. Ilaahay baana siiyey, deegaan naga dhigay. Alxamdulilah baan leenahay oo Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay marka odayaasha ha laisku imaado, ha la shiro, shir weyn oo loo wada dhan yahay beelweynta Sheekhaaleed oo dhan, cidna la reebaynin, Gandarshe la reebaynin, Baaxasan la reebaynin, Jaziira reeraw Xasan la reebaynin, reeraw Qudubka, reer Sheekh Saciid, reer Saciid aba dhammaan cidna aan la dhaafaynin oo loo bogo ku jiriyo. Ilaah dukuurooya isaga hormuud u yahay, lagu go'aamiyo masiirka beesha maaragtay Ilaah dukuuroo yahay iyo mustaqbalka insha Allah lagu go'aamiyo. Waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan, waa idin salaamaynaa. Muuqaalka hal share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.